Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Waxaan rabaa inaan idiin soo gudbiyo xogtii ugu dambeysay oo coronavirus Soomaaliya. Ilaa iyo saake waxaa la baaray 24kii saac u dambeysay oo laga helay cudurka tirada 62 ruux. 62daas ruux laga helay cudurka, 18 waa dhadig, 44na waa lab. Dhimashada waxaa soo saa'iday laba ruux, Ilaahay u naxariisto. Waxaa ka bogsooday cudurka oo soo saa'iday, negative noqday, horey positive u ahaa, laba ruux. Tirada guud ee waddanka inta xaaladood oo ka jirta coronavirus waxay isugu tegaysaa 390. Dhimashada guud ahaan waxay isu tegaysaa 18 ruux. Waxaa ka bogsooday guud ahaan tira 10 ruux. Sidaa u jeedaan, nambarada maalin walba maalinta ka dambeysa waa soo siyaadayaan. Dhimashadii naftirkeeda waa soo siyaadaysaa, walow ay dadka dhimanaya u badan yihiin dad xanuuno qabay oo da-doodana ay 50 ka sarreyso. Haddana ruux naga dhintaa waa nagu dhib. Ilaahaa qadaray ee Allaha u naxariisto, sabar iyo iimaan intii dhimatay Allaha naga siiyo. Laakiin waxaana wada saaran waajib inaan ka hortagno cudurkan sidii loo xakameyn lahaa, oo ah waxyaalihii horey aan uga wada hadalno oo ahayd in wacyigelinta la badiyo, in laysdhowro, in qofka haddii uu dareemo calaamadihii xanuunka uu raadsado takhtar, uu wacdo nambarka 449 si loogu wacyigeliyo. Haddii uu u baahan yahay degdeg in loo qaado isbitaalka la geeyana, ambulance loogu diro haddii Alla idmo. Marka waa waajibna wada saaran in bulshada qaybaheedoo dhan ay ka wacyigelisa, inay ka tashato in maaragta bannaanka iyo bixidda iyo meelaha ciriiriga layska ilaaliyo, in lagu dadaalo nadaafadda gacmaha, saabuun iyo alcohol iyo qof walba wuxuu heli karo nadiifis ah ilaa iyo 20 seconds uu qofka dhaqo, ilbiriqsi, in guud ahaan nadaafadda lagu dadaalo, iyo in mar walba maaragta qofka markii uu dareemo calaamadaha xanuunka uu wacdo nambarka, uu adeeg caafimaad raadsado. Wasaaradda caafimaadka iyo dhammaan khabiirada caafimaadka waxay ku dadaalayaan mar walba inay sare u qaadaan wacyigelinta xanuunka, calaamadihiisa mar walba lagu celiyo, siyaabaha looga hortegi karo, in maaragtay ay muhiim tahay in laisu gudbiyo. Cudurka waa cudur halis ah ee u baahan mar walba in maaragtay laga fakero sidii loo yareyn lahay Soomaaliya. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu dhibkiisa naga haayo. Bisha Ramadaan fadligeedana aan ku wada dadaalno inaan ducaysano oo aan iska wacyigelino mar walba oo la yareeyo isu tagga iyo meelaha ciriiriga ah, guriga la joogo, laguna dadaalo nadaafadda haddii Alle.